Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee hay'adaha maaliyadda dalalka Carabta qaybta horumarinta dhaqaalaha meertada sideedaad oo lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Biixi Iimaan Cige oo furitaanka shirka ka jeediyey khudbad kooban ayaa waxa uu la wadaagay hay'adaha maaliyadda Carabta iyo sidoo kale madaxda IMF-ta arrimaha la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in guul weyn laga gaaray oo dowladda federaalka Soomaaliya ay guul ay ka gaartay hanaankii deyn cafinta dalka oo Soomaaliya deynamo fara badan laga cafiyey. Wasiir Biixi waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii deynta laga cafiyey dhaqaalaheeda uu soo hagaagayo. Shirkan ayaa sidoo kaleeto waxaa khudbad ka jeediyey madaxa hay'adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF, waxa uuna dalalka Carabta ugu baaqay in ay fursado shaqo ay abuuraan, taasi oo lagu kasban karo dhaqaale aad u fara badan oo u soo xarooda dalalkooda, isagoona sheegay in fursado dhaqaale loo baahan yahay. Madaxa hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ta loo soo gaabiyo. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana ka soo qaybgalayay dhammaan waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa xoog lagu saarayaa arrimaha dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee Soomaaliya sanadkan waxay shirkaasi kaga qayb gashay amba ay ula shir tagtay iyadoo deentii laga cafiyey oo ilaa ay hadda aysan jirin wax deen cad ah oo Soomaaliya lagu leeyahay. Waxaa laga dhursugi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya sidii dhaqaalaha waddanka ay u wajihi doonto, inkastoo dowladdu dagaalo ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhaqaale sidaasi u buurana dowladda Soomaaliya hadda ay ku faani karto ma jiro. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.